Beeshaan maanta hadima sharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda. Waxa weeyaan, koley waxaad odhanaysaa, odaygu muxuu goyaasha cadcad u soo qaatay? Beeshaan maanta hadima sharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda. Waa beeshii ugu horeysay ee hubka markii lala soo golay iska dhiibtaa. Reer Somaliland ama beesha Isaaq inta badan waxay dhahaan waa beel geesiina, waa beeshii nabadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka dollar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.